Tahriibayaal Afrikaan ah oo dabada qabsaday markab u socday dalka Isbayn ayaa ku dhuuntay godka liinikada iyo baroosiga markab shidaal ka daabula. Nimankan oo naftooda khatar geliyey waxay ku sigteen inay cunto u noqdaan xayawaanada badda ku nool ama makiinadaha matoorku ay gebigoodaba calashadaan. Raggan markabka iska laadlaadiyey oo badda madow u jeexay si ay faqriga uga baxsadaan ayaa 11 maalmood oo ay u dhexeeyeen nolol iyo geeri isaga gudbay laba qaaradood, kolkaasoo iyagoo buka oo baralaati ay cagadhigteen dhulkii ay ku riyoonayeen. Muhaajiriinta Afrikaanka saxaraha lamadegaanka daaye, hirarka mowjadaha khatarta badan ee Waimea Bay iyo ciidamada cirifyada lasoo dhoobay waa joojin waayeen qulqulkooda qaaradda Yurub, waxayna maalin walba alifayaan tabo iyo xeelado lama fahmaana, halistooduna ay ka daran tahay tii hore, balse ay ku baxsan karaan haddii mowdku daayo. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo sheergaraysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Tahriibayaasha nololdoonka ee Afrika dhegahay ka furaysteen dhawaq iyo dhiilo walba oo ka warramaysa dhibka gaaray walaalihii ka horreeyey, waxaana u muuqda albaabkii ay Ameerika iyo Yurub ka geli lahaayeen, iyagoo sawiranaya nolol barwaaqo iyo baraaro ay dhex mushaaxayaan. Malahayga tani waa dhacdadii tahriibka ee ugu yaabka badnayd, mase noqon doonto tii ugu dambeysay iyo midii ugu halista badnayd. Sikin walba iyo saacad kasta ruux Afrikaana ayaa ku taamaya safar guul nololeed ama geeri aakhiro oo loogu soconayo qaaradda Yurub. Saddexda nin ayaa ka badbaaday safar 11 maalmooda oo ay naftooda ku biimeeyeen dusha suunka baroosiga ee markab shidaal oo ka yimid dalka Nigeria kuna socday jasiiradaha Kanaari ee dalka Isbayn. Ciidamada ilaalada xeebaha Isbayn ayaa sheegay in dowladaha Yurubiyaanku ay arkeen heerkii ugu sarreeyey ee socdaalka sharci darrada muddo 5 sano ah. Sawirro lagu baahiyey internetka ayaa muujinaya raggan oo ku fadhiya sagxadda hoose ee markab shidaal ka qaada, tiyo cagahoodu ay wax ka yar 1 mitir u jiraan mowjadaha cartamaya ee badda. Markabka oo laga leeyahay jasiiradda Malta laguna magacaabo Lentini 2 ayaa ka tegay magaalada Las Palmas ee gobolka Gran Canaria ee waddanka Isbayn. Saddexdan muhaajiriinta ayaa la ogaaday inay markabkan ka soo fuuleen magaalada Lagos ee dalka Nigeria si ay u gaaraan qaaradda Yurub oo ay ka filayaan nolol ka wanaagsan midii ay ku haysteen dalkooda hooyo. Shaqaalaha markabka Alentini 2 ayaa raggan ku baraarugay markii markabka la damcay in baroosiga loo dhigo dekedda Las Palmas, waxaana suuro gashay in muhaajiriintu ay badbaadaan kadib 11 maalmood ay safar ku soo ahaayeen dhinaca badda. Muhaajiriinta oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada ilaalada xeebaha dalka Isbayn ayaa laba ka mida iyagoo caafimaad qaba ay booliisku la wareegeen, halka midkii soo harayna isagoo sakaraada neefqabatoobay oo aada u fuuq baxay loola cararay cusbitaal ku yaal magaalada Las Palmas. Qulqulka muhaajiriinta ayaa ku batay isgoysyada halista ee Kanaari oo laga soo galo waqooyiga Afrika, kuwaasoo isticmaalkoodu ay aada u kordheen tan iyo dabayaaqadii 2019-kii markii la adkeeyey hubinta waddooyinka laga soo galo Mediterranean-ka. Kumanaan qof ayaa sanad walba la weriyaa inay ku dhintaan safarka tahriibka. Dhibaatadana waxaa loo sababeeyaa isticmaalka doomaha alwaaxda ama kuwa la buufiyo, sida nimankan oo kale. Wiil 14 jir ayaa sanadii 2020-kii kasoo safray magaalada Lagos ilaa iyo gobolka Gran Canaria, wuxuuna muddo 15 maalmooda ku hoos jiray sagxadda markab qaada shidaalka kaasoo laga lahaa dalka Talyaaniga. Ururka caalamiga ee muhaajiriinta ee IOM ayaa sanadii 2021-dii waxay diiwaan gelisay in 1532 qof ay ku dhinteen tahriibka dhinaca badda looga soo aadayo qaaradaha Yurub iyo Ameerika. Waana tusaale kale oo muujinaya in ubixii Afrika ay badaha ku dhammaanayaan, halka kuwa badbaadana ay tamartooda dowladaha reer galbeedku ka faa'iidaysanayaan. Bishaaro Soomaaliyey, tani waa fursaddii aad faqriga iyo busaaradda kaga bixi lahayd. Haddaad tahay qurbajoog qaata cayraa ku filayn, haddii deymo ku daashaday ay dhiiggaa kaa reebeen, iyo kol haddaad shaqola'aan Afrika ku tahay, waxaan ku haynaa fursadaad kumanaan kun oo dollar ku tabcan karto. Kaalay noqon maalqabeen muddo kooban ku hela lacag xalaala oon xad lahayn. Shirkadda caalamiga ee Forever Living oo laga leeyahay waddanka Maraykanka waxay idiin haysaa fursad ganacsi oo dahabiya. Haddii aad joogto dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, ganacsigan waxaa ku bilaabi kartaa lacag ka yar 398 doolarka Maraykanka. Kol haddaad joogto wadamada qurbahana waxaad ku bilaabi kartaa dhaqaale aada u yar. Haddaba la xiriir Maanajar Cusmaan Oo ah ganacsade Soomaaliya oo 4 sano gudahood ku noqday hantiilaha ugu jeebka buuran shirkadda ganacsiga ee Forever Living. Manager Cusmaan wuxuu kaa caawin doonaa sidii aad hadafkaaga iyo riyadaada ugu rumayn lahayd shirkadda Forever Living oo dad badan baraare iyo barwaaqo u horseeday. Haddaba kala xiriir WhatsApp number +1 41 65 79 80 53.